Hayn jiray ee fanaannimada ka sokow, sida aad maqlayseen, waxa uu ahaa nin ganacsado ah oo weliba geesi noqday xilli aan ganacsiga dalka loo ogolayn inuu uu ganacsi gaara ka samaysto. Taasina waa warbixin cusub. Waa tahay, dadka martida noo ah ee caawa halkan idinla hadli doona waxaa kale oo ka mid ah Genaraal Cabdulaahi Cali Cumar, oo isaguna idinka oran doona hadalkii uga habboonaa meesha. Kusoo dhawow.
Raxiim. Xoogaa xabeeb ba ay hayso, marka haddii codkaygu si fiican u bixi waayo, raalli ha layga ahado. Waa la qabaa sidii ninkii hadda iga horreeyey hadalkan uu ku tilmaamayo Cali Cabdille Guure, taariikh nololeedkiisii iyo magaca ummadda Soomaaliyeed uu ku dhex lahaa. 1961-dii baan anigu bartay Cali Cabdulla Raage, Cali Cabdille Guure. Runtiina intii ka dambaysay saaxiib aan qadariyo oo xiriir joogta aan leenahay buu ahaa. Waana u hambalyaynaynaa, waxaanuna un ku dadaalaynaa Cali hawshaas uu u diyaar garoobay inaynu hareeraha ka galno oo ku qadarinno, oo dalka iyo dadka ayuu leeyahay waxaasaan u samaynayaaye aynu ku taakulayno. Mas-uuliyaddaas waa ina saaran tahay. Nin beenlowana laguma xaman Cali Cabdilla Guure. Wakhtigaan anigu bartay arday baan ahaa, isagoo raadiyaha markaa shaqo ka bilaabay. Intii ka dambaysana saaxiib baanu ahayn, mar walba ay iska warhaya. Cali, Allaha kuu sahlaanu leenahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dadaalka aad ku jirto iyo geesinimada aad ku jirto wixii aan ka qaban karno shacabka Soomaaliyeed. In badanina hadda waa joogtaa, in badan oo aan caawa imaan karinina haddee dalkay ku baahsan yihiin, oo Ingiriiskuna waa dhul weyn yahay, meelo badan oo kalena dadku waa ka hadalhayaan, laakiin fursaddaanu haysana ma hayaan. Waxaad ku dadaashaan, walaalayaal, Cali inaynu taageero. Cali daacadnimona waa muujinayaa, aqoonta loo leeyahayna waa kabaysaa magaciisa iyo waxyaalaha uu ballan qaadayo. Geesi weeye ninkaas leh weeye hadda ku celceliyey anigu dalkayga iyo dadkayga yaan wax u qabanaya. Iyada lafteeda mas-uuliyad taama ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ku garab galo. Dad baa iga dambeeyo, hadalka inaan kaga baarto ma rabo. Waa mahadsantihiin intiina timid, inta iman weydana wargeliya, waana mahadsantihiin.
Mahadsanid ayaanu leenahay generaalka, Jenaraal Cali, Jenaraal Cabdulaahi Cali Cumar. Caawa madashan uu musharaxa uu fadhiyo waxaa fadhiya dad magac ku leh bulshadan dalka Soomaalida, dadka Soomaalida ee dalkan degan. Waxaa caawa halkan jooga odayaal Soomaaliyeed, waxaa kaloo jooga madaxdii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan UK, oo iyagu naftigooda aanu leenahay sharaf bay tahay inaad kasoo qayb gashaan caawa kulankan. Marka dadka oo dhan anigoon soo qaadi karin, bal hadda aan idinkugu yeero qof ka mida odayaasha dalkan UK, waa Xasan Kaarshe, oo isaguna halkan ka odhan doona ereyada kaga habboon.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan oo ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha weyn leh oo lagu maamuusayo musharaxa mudane Cali Cabdilla Guure, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Runtii aniga si gaar ah ayay ii taabanaysaa, oo dadka la yidhi inay wax taageeraan maahane kollay isma soo taagi karaan buu furo u yahay Cali. Dadka naafada ah oo dhani farxad gaara iyo qiimo gaara ayuu u samaynaysaa. Marka waxaan rabaa saaxiibkay inaan u sheego, Saraakiishii, indheergaradkii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, gabdhihii, raggii, siyaasiyiintii, wax caawa ka maqan Soomaaliya oo la taaban karo ma jiraan. Hortaada ayay joogaan iyaga oo taageerayaal ku ah, jecelna kuguna soo dhoweynaya kursiga madaxtooyada ee maanta la rabo Soomaaliya in lagu samabixiyo. Absolutely, waxaan hubaa Cali geesinimo caam ah oo aan qarsoonayn inuu muujiyey, guul la gaaray inay tahay, dad badan oo bustaha hoosta ka galay inay soo tooseen, in waddankii uu badbaado ku dhow yahay. Cali waxaan ugu hambalyaynayaa geesinimada iyo soomaalinimada uu muujiyey. Cali waxaan hubaa haddii one man one vote la yidhaahdo gacantiisa inay ku jirto ayaan caaway hubi lahaa, waayo intay isku danta tahay, inta danaynaysa, aaminsan inuu ka sama bixin karo oo dantu iskugu xiran tahay ayay Soomaali maanta u badan tahay. Maantay Soomaali waxaa ku badan naafada, waxaa ku badan muxuu ahday saboolka, waxaa ku badan jirada, waxaa ku badan colaadda. Intaasna Cali waa ka soo horjeeda, inuu taageero maahane wax ku kordhinayo oo dhibaataa ma leh. Marka sidaasaan ku aaminsanahay inuu ku heli lahaa. Waxaa la yidhi marka hadalku midna waa hadeer, midna waa hadhow. Hadeer hambalyo weeye. Cali, hambalyaan ku leenahay, soo dhowow baan ku leenahay, waa ku taageernaan ku leenahay. Kii hadhowba ahaana kaabaynkii diyaar baan kuula nahay. Aad iyo aad baad adinkuna u mahadsan tihiin ka soo qaybgalayaasha sida wanaagsan oo aad u qadariseen oo aad noo qadariseen. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya, waana ka baxay.